Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii madaxweynuhu dalka Turkiga uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalkaas Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Ankara oo ay ka dhacday munaasabadda caleemasaarka waxa uu kulamo la yeeshay madax kala duwan iyo mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno matalaya ardada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas. Guusha doorashada cusub ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa markale xoojinaysa xiriirka labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Turkiga, oo ahaa mid taariikh fog leh. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor safarkiisa dalka Turkiga waxa uu socdaal kusoo maray dalka Jabuuti oo uu kula kulmay dhiggiisa dalkaas Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo booqday magaalada Carta oo sanadkii 2000 lagu qabtay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Muqdisho.